بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ee New York iyo wuxuu daaran yahay. Qodobka labaad, Biixi iyo Taani hadalkoodii ay jeediyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh safarka uu aadayo New York waxa uu rabaa inuu ka hadlo oo la kulmo Security Councilka. Waa qadiyad ugub ah. Horey madaxweyne Soomaaliyeed ama head of state oo halkaa tegay ma jiro. Ra-iisul wasaareyaasha taga markay ugu sarreyso. Wasiirka baa ku filan, waxaa ku filan ambassadorka. Waxaan leenahay ambassador UN-ta inoo qaabilsano ay shaqadiisa tahay inuu nimankaa la kulmo. Madaxweynuhu inuu halkaa aado ama loo baahdo wax ka sarreeya ambassadorka in loo baahdo, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah haddii dowlad dowladaha ka mid ihi ay campaign ugu jirto Soomaaliya oo dhibaato jirta oo urgency ah ama deg deg ah, xaalad deg deg oo ka jirta, ay rabto inay u campaign garayso, bay waxay dowladda kale weydiisataa inay soo dirsato qof xoogaha ka sarreeya ambassadorka oo ilaa wasiirka oo kale ah ama ugu badnaan ra-iisul wasaaraha ah, inuu meesha ka hadlo, si ay u dhahaan hadda campaignkii aanu ku jirnay wejigeedii waa kan oo ninkaana arrintii ka hadlayo oo arrintu waa arrin dhaba oo arrin urgency wey, ha laga qabto, wax ha laga qabto. Waxaa dadka loo sheegay inuu madaxweynuhu u socdo. Horta urgencygaasi hadda ma jiro. Waxaa kaloo loo sheegay madaxweynuhu inuu socdo in hubka laga qaado cunaqabatayntiisa. Horta waa arrin fadeexad ku ah ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaheedii, head of state, ninkii u sarreeyey, inuu shaqadii dadka ambassadorada iyo wasiirada iyo prime ministerka uu isagu u taagan yahay. Horey baynu u aragnay dhowr jeer uu Maraykanka tegey oo uu la shirayo dad ilaa heer level xildhibaan ah. Madaxweyne uu la shirayo isagoo wafdi wata, wasiiro boos laga rabay ama wax ka hooseeya uu la shirayo, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo isagaa la shiraya. Nasiib darrada dowladnimadeena ku dhacday bay ka mid tahay in qabkii dowladnimadu uu dhulka galay oo baaba-ay. Waxaa kaloo mucjiso ah, yaa ka dambeeya campaignkan? Imaaraadkaa ka dambeeya. Imaaraadku muxuu sameeyey? Isagaa madaxweyne ka bishaan. Wuxuu sameeyey, waxaa la sheegayay duqeyn inuu sameeyey. Meelahay ku qorantahay anugu xaqiiqadeeda weli ma hayo, wariyayaal baa qoray, oo daroonadiisii ay duqeeyeen Al-Shabaab, kadibna ay madaxweynaha u wadaan inay meesha soo fariisiyaan. Ujeeddada dhan ay ka leeyihin waxa weeye: madaxweynaan keenna, idink prime minister baa taqaanee wax ugu sarreeya no, madaxweynaan keenna. Macnaheedu maxay tahay? We are involved, awood baan, influential baan nahay, awood baan ku leenahay Soomaaliya. Hanala ku tixgeliya arrimaheeda, hana looga dambeeyo, Security Councilku hanagu aamino arrimaha Soomaaliya oo hanaloo ka haro. Campaign ay Imaaraadku ku jiraan wey. Waxay dowladdii Soomaaliyeed noqotay khasnad ama callbox ciddii ku shubataa ay ka hadli karto oo ka dhex hadlayso. Waxaa lagu ciqaabayaa Qadar iyo inuu weydiistay mushaharka askarta inay bixiyaan oo lagu ciqaabay horey baa laleeyahay, weli conditionska ka mid tahay soo soco. Madaxweynuhu marka uu saa yeelayo, Gaduu ku fashilmay oo hadda wuxuu dalbaday, sida la sheegay, ra-iisul wasaare Xamse ka dalbaday qadiyadda Gada dhulka halayga geliyo, halayga duuduuba arrintaa, kadib markii nin aan waxba baran oo shacaba oo Madoobe mooryaanta la shaqaysata ah ay damcinay xoog ku keeneen Gado, oo shan jeer, 10 jeer intay isku dayeen mar walba la fashiliyey, oo xataa gobolkao dhan ay diyaaradii cunaqabatayn ka saareen iyagoo raba inay khasbaan. Goortay u shaqayn weeyey oo rabitaankii shacabka ay absolutely ay jiiri kari waayeen, ayuu yidhi bal hoos halay. Dibadahana lagala soo hadlay. Safiirkii yimi Kismaayo oo naagtii loo soo diray Kismaayo qadiyadday u socotay isagana la hadashay, arrintay kala hadashayna ahayd culayskaas markii la saaray uu yidhi ha layga daayo Gado. Haddana ay ku furantay qadiyad labaad oo ah Cali Jeyte isaga iyo isugu tageen Guudlaawe, oo rabitaankii shacabka arrin ka soo horjeeda ah, oo reer Hiiraan dantoodii ka soo horjeeda, oo qadiyadda keliya uu madaxweynuhu ku howlgeli jiray oo ahaa argagixisaan la dagaalamaya astaanteedii ah inay isugu tagaan isaga iyo Guudlaawe.
Oo ay isku dayaan shacabka inay oppression ku sameeyaan, ay aamusiyaan oo afka qabtaan, USA shaqayn weyday, iyadoo ay ku furan tahay, iyadoo Muqdisho kobacii iyo dareenkii dowladnimo iyo, magaranaysaa, dhaqaalihii soo kordhiyey iyo dowladnimadii soo ifaysay, wixii laga qabo mugdi lagaga jiro oo dareen mugdiya oo cuqdada laga qabo, inuu madaxweynuhu ugu daro ummadda Soomaaliyeed inuu sharafkii madaxweynenimada uu dhaawacoho Imaaraadka isaga kiraysnaado, waa nasiib daro. Ilaahay hayna badbaadiyo. Biixi iyo Taani laba qodob oo muhiim ah baan ka dhigaystay warkoodii. Waa qodob koowaad ee dagaalkii Gooja Cadde baanu labanlaabaynaa, waa baxaynaa, oo horay uu u sheegay, waxba kama jiraan, oo cid walba u sheegay oo ay ka mid tahay isimada reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan waxba ka jirin inuu rabo nabad. Muxuu rabaa marka? Dagaal. Dagaalka saan horeyba u sheegnay, Laascaanood ma qabsan kartid. Haddiiba se Ilaahay kama dhigi ay dhacdo inaad qabsatid, ka talin maysid. Arrintaasi arrin siqiirtay weeye. Go'idii la go'ayay iyadoo la wato xuduudda oo dhan dadka degaha waa dhimatay arrintaasi. Wax dhintayna waa laga samraa, iskaga samra qadiyadda. Waa xaraga diriraynay, hadda waa dhaawacaan laynaynaa, maxaabiista waa laynaynaa. Haddaa maxaabiis laysaan, maxaabiis layay leedahay. Dhaawac haddaa laysaanna, dhaawac la laayay leedahay. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithla. Intaas samaysaan in leeg baa laydinku samaynaya. Qodobkaas waa ka fahmay, laakiin waa qodob uun naflacaari iyo rafasho ah. Sool dadkeediibaa haysta, iyagaa u daneeya, iyagaa u arrimiya, iyagaa u taliya. Cidina uma taliso, dibadna loogama taliyo, loogana talin maayo. Waana ku filan yihiin taladeeda. Raggeedii baana nool xilligan, raggeedii baana gacanta ku haya talada. Ilaahay ha u hirgeliyo taladooda, hana ku guuleeyo. Qodobka labaad wuxuu yidhi Muqdisho iyo Kismaayo degi mayaan haddaan la ogolaan Somaliland. Arrintaas waa handadaad iyo hanjabaad run ah oo cad. Horey baa loo ogaa, caalamkaa xataa og, cid kastaa og Al-Shabaab inay cidda soo dirta iyaga yihiin. Waxa uu ku handadayo Xamar iyo Kismaayo maaha inuu ciidan isagu u dirayo, ee ciidamo kale u diraya. Waxa keliya ay ka degila yihiin koonfure ka degiladahayna waa Al-Shabaab iyo argagixiso. Marka wuxuu ku hanjabaya oo leeyahay degidda waxaa idiin diidan aniga iyo, magaranaysaa, gooni u istaagayga ayay ku xiran tahay. Caddaysasho uu caddaystay inuu isagu argagixisada dacmiyo, maamulo, kuwa xukuma ay yihiin reerkiisa, kuwa ka shaqeeya, lacagta ku bixiya ay yihiin wasiiradiisa, oo ilaa heer caalami laga qoray oo qoraalla dheer oo aan hadda ka hor akhrinay oo ay ka diyaariyeen qoladan la yiraahdo expert, magaranaysaa, oo u shaqeeya UN-ta ay ka diyaariyeen, oo horey loo oran jiray Crisis Group, ay ka diyaariyeen. Qoraaladii ay ka qoreen bay ka mid ahayd inay iyagu dacmiyaan, hubka usoo dejin jireen, wax oo dhan. Waxaa ku jirto labaad, saddexaad, culimadii Nairobi joogtay qabiil bay u dhaaranayaan.
Nimanka culimada sheeganaya ee Nairobi hab qabiil uga soo hanjabaya ee hab qabiil culimada sheeganaya kuma soo degdegaya dagaal waa mid cusub, waa arrin nagu cusub. Iminka culimo Nairobi ka soo hanjabaysa oo dagaal ka soo wada oo reernimo soo dagaalamaysa waa mid subxaanaloo koweyn oo ah. Culimada soo go-ina halkiina saa barooqasin iska joogaan le.
Haddaad qabiil tihiin, dee maad ka joogtaan qabaa'ilka kale? Haddaad qabiil tihiin oo aad isku qirteen inaad hal reer tihiin, ileen Somaliland oo weerar ku ah Laascaanood bay culimmadu ka hadlayeen. Haddii Somaliland sidaa runta ahna ay tahay beesha dhexe oo hal reer ah, haddee maad ka joogtaan ummadda aad ku khasbaysaan aragtida qabiil? Maa ka daysaan aragtida qabiil aad dadka ku khasabtaan? Soo in markaa laydin markii Somaliland lasoo qaadana oo negative loo soo qaadana, qabiil baa duulaan lagu yahay. Yaa markii laydiin sheegana annagu qabiil maahayna, dowlad baa nahay. You can have both. Labada dhinac ma wada qaadan kartid. Mid qaado, mid ku hagaag. Muusow, ma dowlad baa tahay iyo maamul oo ciddii idinla hadashaa waxay la hadlaysaa maamul iyo dowlad cid kastaa ku jirto, mise reer baa tihiin? Reer labada adigu.